الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay inoo bilaabanaysaa muxaadaradii aan u ballansaneen uu inoo soo jeedin lahaa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kinyaawi. Waa Alla mahadii inaan isku imaano guri guryihi Alla kamid ah, annagoo isku sheegayno kalaam Allah wa kalaam Rasuul sal alla alay wasalam. Insha Allah sheekh wuxuu inoo soo jeedin doonaa dardaaran iyo ahamiyadda ay leedahay waxbarashada qofka muslimka ay leedahay. Insha Allah mawduuc ku saabsan iyo inala wadaag doona haddii Ilaah yiro. Asaan kusoo dhaweynaya microphone, insha Allah, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Ka baxsan line-ka, line dhinaca ka jirta, line-ka ka baxsan
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وبعد. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waan ku faraxsana runtii. Waa markii labaad aan maleeya hooyooyinka aan masaajidkan kula kulmo. Waxaynu isugu nimid waa liiclaa'i kalimat illaah, kelimadda Ilaahay inaan kor yeelo. Meeshan ducada waa la aqbalaya. Hadaf kale uma aynaan imaanin, hadaf kale uma aynaan imaanin. Keliya waxaan u nimid kelimadda Ilaahay inaan kor yeelo. Hadafkaas dhab hadduu naga yahay, ducadeena maanta maqbuulo waa. Ilahay waxaan ka baryayaa gabdhaha hadafka ay u yimaadeen Allah u hirgeliyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta aanan guursanin guur xalaala Allah u sahlo, guur ay ku degaan, ku dhowrsadaan, ubad saalixa ay ka helaan Allah u sahlo. Waxbarashada Allah u fududeeyo. Inta wax baranaysaa fahamka Allah u furo, xifdiga Allah u adkeeyo. Ilmaha yaryar, awlaadda, runtii waa quratu cayn, qalbiga waxay ku qabowsadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah idinkaga yeelo kuwa qalbiga iyo qalbigiina qaboojiya, idin anfaca adduun iyo aakhiro, kuwa aydan ka murgin. Inta aan guursanin guur xalaal ah, inta guursatay aan ubad dhalina ubad saalixa Allaha siiyo, inta xiran Allaha soo daayo, inta maqan Allaha soo ururiyo. Waa la kala maqan yahay. Dadkii dad isugu jeclaa, waalidiintii, dadkii isqabay, walaalihii wada dhashay, jaarkii, waa la kala maqan yahay. Ilahay waxaan ka baryey inta maqan, inta kale maqan Allaha soo ururiyo. Adduunyay ku kala maqan yihiin, Ilaahay uma una waayin iyagoo wada joogo inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey inuu isu keeno oo uu adduunyadooda wadajirkooda uu ku siiyo. Walaalayaal, maalinkii macadkan aan imanayay dadku inta waa ka badnaa. Waxaana runtii aan maqlay in oo la ii sheegay gadaashay khayr badan inuu dhacay, macad inaad furateen, in maaragtay macallimiin wanaagsan laydin keenay, in haddana may ugu jiray, laakiin horumar xoog laa la sameeyey, horumar xoog laa la sameeyey. Runtii waxyaabo badanna waa lagu sii daray. Waxaana maqlaya haddaan la yaabaya, Sheekh Cabdirasaaq uu ii sheegayaa meel free ah. Adduunka free lagama yaqaano, lacag meel walba waa lacag, hadduu private yahay, hadduu dowli yahay, intaba waa lacag. Marka waxaa la yidhi haddana dadkii xoogaha waxaad moodaa in gadaal gadaal loo sii guranayo. Waxaan ku yidhi, niyo waxaa aad ugu qaaliyin weydeen lacag ayn bixin karin ha raadiyaani markaas. Maxaa yeelay waxaad garanaysaa laba shaar oo isku mid ah, laakiin laba magac bis kala leh. Haddii inta meel la dhigo la yidhaahda kanna waa 100 shilin, kanna waa 1000 shilin, keed gadan lahaydeen bay idinla tahay? Kan kunkaad garanaysaa xaqiiqadii. Ha, waxaan leeyahay anigu waxaan xirtaa khamiis 5000, 6000 joogo ama 10,000 joogo. Meesha adigaad ka xirtid khamiis 300 joogo, ya waa ka weynaada. Waxaa laga yaabaa kan raqiiska inuu qaali yahay, inuu qiimi badan yahay. Marka khayr Allah idin siiyo. Cilmiga asalkiisa waa free. Aada u dhegeysta. Cilmiga, barashada cilmiga asal ahaan waa free, lacag lama qaato. Lacagtan gadaal Duruufo kala keenay, business kala keenay. Haddii asalkii laydinku celiyey oo la yiri war wixii wax baran kara, qofkii la farbari kara, qofkii waxun loo faa'iideyn kara, Qur-aanka, Allahu akbarta, tafaasiirta, fiqiga waxun la bari kara, war xoogawa si uminimada idinkaga saara, kaalaya soo urura. Waxaa loo baahnaa idinka keliya maahane inaad asxaabta oo dhan aada soo jiidaan oo aada kusoo xirtaan alheli. Mid walba waxay yeelan lahayd ajirka qofkaa uu soo jiiday ilaa qiyaami saaca, xataa haddaad dhimataan. Rasuul walba markuu imanaya wuxuu dhahayay, ya maana markii la weydiiyo la yidhaahdo, ma ajir baad weydiisatay? Muxuu dhihi jiray? Maya, ma aanan weydiisan, ajirkayga Ilaahay baa haya, free lagu bixiyaa. Kaasaana runtii barako badan. Ilahay waxaan ka baryaayaa macadka idinkii culimadiina Ilaahay hortaas ukii barakeeyo. Macadkaana macad aada ku liibaantaan Allah ka yeelo. Waxa adduunka kaa raacayaa waa macad, ma aha iskuul caadi ah. Waa u sheegaa meel walbaan ka hadlaa, iskuulle qaaliyo oo luqaad lagu baranayo, Ingiriis oo gaali balaayo ay maamusho, ardadii akhlaaqda looga saarayaa dadkeenu u badan yihiin. Dadkeena waalidiinta ee xoolaha leh ee maalqabeennada ah, iskuulladoodu waa xaggee? Xaggey geystaan? Iskuullada Maraykanka iyo Yurubta iyo reer galbeedkay geystaan, soo maha? Waana ku faanaan. Soomaaligii, wallahi Soomaali ma yaqaanaan intooda badan, Inglisha lagu wada hadlaaya. Kaasaa diin u ah. Waxaad arkaysaa cunugii 10 sano marka uu gaaro, 10 sano iska dhaaf luqadiisii hooyee, akhlaaqdii oo dhan wuu ka tegey. Gurigaas lama wada joogaayo, sababtoo ah ma aha waxa ay baranayaan wax akhlaaq abuuraya, ma aha, ma aha wax baraya ubadka baarinimo ma aha. Wuxuu barayaa wiilku inuu xor yahay, gabadhu xor ay tahay, gabadha ra'yigeeda inay u tahay xor, inay u tahay gabadha in ay hadli karto, xorriyatul qowl, wax walba inay dhihi karto, gabadha in ay maaragtay aan la gumaysan karin, ya inay iyadii iyo qofkan kale way siman yihiin. Waxyaaba fara badan baa la baraya iyo waxaynaan aqoonin ayaa la baraya. Waxaa ka daran waxa la barayo iskuullada lagu baraya, wallahi waxaa ka daran akhlaaqda iyo dhaqanka dadka ay la fadhiisanayso. Waxaa la yidhaahdaa aljaar qabla daar. Jaarka hagaaji, dadka aada dhex gelaysid ogow, dadka aada la noolaanaysid ee dariska aada la noqonaysid ogow, inta aadan guri ku yeelanin, inta aadan dhex gelin. Maxaa waxay iyagaad noqonaysaa, iyaga oo kale ayaad noqonaysaa. Marka runtii waa guubaabiyaa macaahidda diiniga ah, islaamiga ah, in la barto. Hooyooyin baa waxay dhahayaan ilmahay gabadha ila hadal, saddex iyo afaray qabtaa, ma aanay guursan, waa 25, 27, 30 ay kusii dhow yihiin. Oo maxaa dhacay u guursan waayeen? Maya, ee waxay ku mashquulsan tahay, weli way ku leedahay waxbarashadii ku mashquulsan. Waxay rabtaa masteray qaadatay, PhD ayay rabtaa, ee degreegi way qaadatay, masteray raadinay, waxay rabtaa PhD inay sii qaadato. Okay, ilaa iyo goormay qaadan kartaa? Taqriiban waa inay 30 ka dhaafta gabadha markay PhD qaadanayso, soo ma? PhD ay maxaa tahay marka? 30 iyo dhowr, 35 ugu yaraan. Okay, gabadhii 20 sana waxbarasho soo waday ama 15 sano ugu yaraan, 15 sano maaha, no, ka dugsiraa waxaa la wadaa 12 sano, waa ugu yaraan 20 sano. Gabadhii wax soo baranaysay, maalinkay warqadaas la yidhaahda PhD markay qaadato, diyaar ma u tahay in wadaad Sheekh Cabdirasaaq intuu u yimaado jika ay u gashay, ay wax u karaysa? Waa maya. Inaanay wax karin karina laga yaabaa, wayna dhacdaa in badan, sababtoo ah 20 sano jiko ma aanay gelin, wixii la barayeyna uguma qorna jiko iyo qaabkii looma diyaarinin, guri looma diyaarinin. Gabadha waa 35 jir, gurina hooyadeed maanay soo diyaarin. Waxaa loo diyaariyey waa xafiis, xafiisyadii raggay ka shaqaynayeen ayaa loo diyaariyey. Soo gabadhii PhD wadataa waxay doonaysaa in ay xafiis fadhiisato, shaqo. Waad garanaysaan gabdhaha maanta PhD wata shaqo lama siiyo. Sababtaan loo siinayna mataqaanaa? Kambaniyada iyo iskuullada iyo waxaan wax laga barta iyo ama shaqada meelahan oo dhanba Dadka aasaasay iyagaanba wadanin PhD, waqti waa u waayey, laablaab iyayay galeen, shortcut, lacagaa la helay, waxbaa la isku soo jaajaafay, kambaniya la samaystay, shaqaalaa la qortay, nin walbaba intaasaa u shaqaynay. Gabadhaanu PhD, ninkan wuu iska cayrinaaba, sababtoo ah waaba ka cilmi badan tahay, meeshayba kala wareegaysaa. Soo intay shaqo raadinaysa ayaa haddana wakti ah. Maalinkay hesho waxay leedahay 20 sano wixii ugu baxayay waa inaan soo celiyaa. Imise qaadan? 40 sano. Haddii la ii keena gabadh 40 jir oo PhD wadata, ya bilaash xataa kuma guursadeen aniga, sababtoo ah waxaanan u guursanayn guurka. Waxaa la yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, ma idiin sheegaa? Alaa unabi'ukum ama alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu almar'u almar'atu asaalixa? Alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu almar', ma idiin sheegaa ninka ragga ah waxa ugu khayr badan ee uu hanto, uu u socdo, u dhidido, u shaqeeyo, qofka u qiimiga badan, ma idiin sheegaa? Ma aha doorashadana wareerisay iyo kursigan Ilaahay la caabudo, ma aha, ma aha kambaniyadan, ma aha lacagahan iyo waxyaabahan kale. Wuxuu yidhi almar'atu saalixa, waa gabadha saalixada ah, waa gabadha. Muuna dhihin almar'a, ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi almar'atu saalixa waa inay haysataa title la yidhaahda asaalixa. Asaalixadan wuu ka sarreeyaa PhD gabadha wadata, aad buu uga sarreeyaa. Waan idin sheegaa wuxuu uga sarreeyaa. Wuu sii fasiro, wuxuu yidhi haddii uu eego gabadhan way farxad gelinaysaa. Idaa nadara ilayha sarathu, way farxad gelinaysaa hadduu gabadha fiiriyo ninkan. Waa gabadhee saalixada mise PhD? Saalixada haddii ninkeedu eego way farxad gelisaa. Muxuu ku farxayaa? Marka hore wuxuu ku farxayaa xijaabkeeda iyo dhar qaadashadeedu ku farxayaa, hadday gudaha joogto iyo hadday banaanka joogto, aad bay u farxad gelinaysaa. Marnaba kuma soo dhacayso way ku ceebeynaysaa ama waxbaa laga soo sheegi doonaa ama cirdigeeda wax laga sheegaa, marnaba kuma soo dhacayso. Wuxuu haddana eeg, haddii fadhigeeda guriga marka ay fadhido, marka ay socoto, labiska guriga dhexdiisa ah, marka ay wax karinayso, ilmaha say ula shaqaynayso, say reerka u maamulayso, yaa marka ay tukanayso iyo cibaadadeeda, har iyo habeen, jiif iyo joog, haddiiba ishiisa ay ku dhacdo way buu farxayaa, wuu iska ilmaynayaa, wuu ducaynayaa. Waa guurka sakanka ah, soo ma aha xasiloonida ah? Waa kaa. Eeg, tan labaad, haddii uu amro way atiicdaa samcan wa taacan. Gacaliye, xabiibkayga, qalbigaygow, indhahayga, nuurkaygow, walaalle, aboowe, xabiibi. Cajiib. Gabadha PhD-ga ma laga helaa? Ya, ma laga helaa bay kula tahay PhD wadataa titlekaas? Gabadhan saalixada ah haddii uu amro, yaa martibaa imanaysay, wax kari, guriga sidaa yeel, wiilka xagga gee, halkaas aad, xagga fariiso, sidaan ha yeelin, samicnaa wa atacnaa. Waa qofka mu'minkaa lagu yaqaana, waa mu'minad khaalisa weyaan. Ya, way farxad gelisaa. Ka kale, haddii uu ninkeedu maqan yahay oo uu gurigu ka maqan yahayna, waxay ilaalisaa hee, ma gurigeeda mise guriga ninkeeda? Ya, waxay ilaalisaa ayaa la yidhi guriga ninkeeday ilaalisaa. Gabadhu guri ma laha, gabadhu guri ma laha. Gabadha waxaa sharaf u ah in la raaciyo, lagu lamaaniyo guriga ninkeeda. Coverkaas, ya daboolkaa iyo qolofkaa sare in loo yeelo ayaa qiimi ay ku leedahay. Haddii lagu yidhahdo ka waran naagta addoon baa tahay, addoon yahay haddii lagu dhaha, addoon yahay haddii lagu dhaha, ogoo waa qabjaba dareemi, soo maha? Marka waxaa cabirinaysaa xorriyaddii iyo addoonnimadii. Addoon yaa anaa addoon ku ah, laakiin haddana addoon, ya magacaan addoon, Cabdullah, in Ilaahay loo noqdo Khayru khalqi illaahi ayaa lagu ammaanay, soo mahay? Magac ka qiimi badan magaca cabdi ma laha oo Ilaahay uu addoommadiis ugu yeeri lahaa. Cibaaduraxmaan sida loo ammaanaya ma aragteen? Cibaaduraxmaan ya sida loo ammaanayo Suurat Lfurqaan soo maydan arag? Inta tilmaamo qurux badan addoommada Ilaahay, cibaaduraxmaan marka la yihahdo, soo maydan arag? Marka gabadha in la yidhaahdo guriga ninkeeda in la yidhaahdo sharaf meeshii ugu dambeysay waayo. Waxaa laakiin ayaa darro ah in gabadha tagaroobka ah waa gooni, xataa midda ninkeeda dhintay carmalada ah maxaa la yidhi? U naxariista. Way kala dardaarmay xabiibka cashan kabarkii iyo qolofkii iyo xifdigii sare halkii ay ku asturnayd ayaa Ilaahay oofsaday. Markaasaa waxaa la yidhi ha loo naxariisto caraamisha, zakooyinka ha la siiyo, wax ha loo taro, uurkooda farxad ha la geeyo. Markaad gabadh carmalo ah aada wax tartid oo aada farxad ka gelisid, wallaahi gabadha kale isku mid ma aha. Garabka u raaricina la yidhi caraamisha, cashaan kabarkiia ka maqan. Marka gabadha waa u sharaf in la yidhaahdo guriga ninkeeda, gabadha saalixada ah guriga ninkeeda markuu maqan yahay guriga ninkeeda ayay ilaalisaa. Waa dowlad gurigu, soo maha? Guriga waxaa jooga waa saygii ay gabadha ku asturnayd, waxa jooga waa ubadkaa hibada Ilaahay ah, waxa yaalla waa hantidii. Guryuhu waa cawro, sir fara badan baa ku jirta, ilaalis bay u baahan tahay. Laakiin gabadha PhD da wadataa waxaas uma cadda, maba taqaanaba. Wallaahi uma wallaahi, markaan aan tan idiin fasiro, gabadha waxaan arkay gabadh thanawi iyadoo ah, thanawi yani dugsiga sare. Hooyadii baa tiri: "Hooyo, nin ayaan hooyo ku keenay, guurso." "Hooyo, dugsiga sare iska dhaaf, xataa ha dhamayna hooyo." "Haye hooyo, mii garata hooyo?" "Haa." "Ma adii aaba mii keenteen?" "Haa." "Hooyo, ma igu hubtaan?" "Haye hooyo macan, waa ogolahay, waxaad ii keentaan raalliyan ku ahay." Gabadhii waa iska dhaaftay dugsiga sare, way guursatay. Gabadhana waa diiday, waxay tiri: "Maxaa dhacay?" "Haa, wallaahi inaana dhaafeyni marnaba, nin wuxuu ii sheegayaa." "Maya, maya, maya, maya." Way diiday. "Hooyo, waalidkaa aan anaga guurso." "Maya, maya hooyo, waa inaan dhameeyaa." Markay dhamaysay haddana waa inaan college, haddana waa inaan. Okay, tan waa loo daayey, tanna waa loo daayey. Labadoodii gabadhii waxay soo qaadatay PhD shahaadadaas. Maanta way faraxsan tahay, party bay dhigatay, asxaabteedii bay u wada yeedhay, halkaasaa maaragtay wixii lagu qararamsaday. Laakiin asxaabtu way kaa tegayaan, nin walba gurigiisu aadaya. Meeshii adigoo daalan, cajuusan noqday, guumays noqday, 40 iyo dhowr sano jira, xaanshi yar ayaa ku weheleysaa. Gurigaagii ayaad usoo laabanaysaa. Waa guriga usoo laabanaysa, hoteelkii usoo laabanaya. Guri ma haysatid, xaanshiyaad wadataa, guriga hooyada waad usoo laaban. Eeg, adoo 40 iyo dhowr jira, gabadhii yareed ee shantii jirtay ayaad meel la joogtaa, wax la cunaysaa. Ceebtaada waxaad jika xataa uma geli kartid hooyo, ama guri aad iska yeelato oo aad iska karaysatay ama aabad gadatayba kaba soo qaad. Laakiin gurigii markaad soo geshid wax kaaga horeeya ma laha, waa cidlo gurigii. U kaalay guriga gabadhan ducaqabtada ah ee guurka ogolaatay, secondary markay ahaydna guursatay, oo gurigeedu buuxo, toddoba ciyaal ah, sideed ciyaal ah, 10 ciyaal ah ay ka dhex qaylinayaan, ubaxa ma aragtaaye laydu ay ruuxayso gurigan, hooyo hooyo lagu soo ordayo ya, oo qofkii yimaada leeyahay waa abti, waa adeer, waa kii kale la leeyahay, oo mid xagga ku oynay, mid xagga maaragtaa gabadhii ay mashquul ay tahay gurigii. Tanna keligeeday fikiraysaa, waa dhowr iyo 40 jir. PhD ma keenaysaa farxad mise uwadaa farxad keena? Markaas kadib talaa ku caddaanaysa markay subaxtay kici weyse, kelida xoogo ay xanuunto oo ay socon weydo oo ay dhahdo: "Yaa, maanta keligaabaa guriga jiifee, talow yaa gurigan hoosaad ka xiratay, haddaad dhimatid yaa kuu macayn ah?" Gabadhana ilmihii la soo ordayo, qaar dugsiga ka yimaadeenoo maaragtaaye dee faatixa ku akrinayo, maaragta qaraabadii reerkii oo dhan baa meesha u joogo.
Waaba la geeriyooday. Gabadhan ilmaha qabtaa tii Rabbiya u timid, laakiin maxay ka tegeysaa? Waxay ka tegaysaa waladun ma ahe, awlaad ayay ka tegaysaa, saalix oo yadcuu laha, u ducaynaya. Tafiira ka hartay. Tanna waa gablan, soo maaha? Haadhe, waa gablan, madax maaha, waa gablan, waa gablan. 20 sano lacagtaada gablannimo ku bixi, inkaar ka weyn ayaa jirta. Wiil baa aabihii taajir ahaa Masar, qiso dhab ah, taajir meeshii ugu dambeysay. Markaasaa dadka tujaartana waa idiin sheegay, diin shuqul kuma laha, macadkaan Ilaahay ha barakee diiniga ah. Markaasaa inta la iskuulba iskuulku qaali ka yahay, markaasaa shahaado armaajo sanduuqba shahaadooyinkii laga buuxiyey. Wiilkii waa dhowr iyo 30 jir, 35, 36, laakiin tii Rabbi baa u timid, sariirtii uu fuulay, shahaado uunan soo qaadanin iyo iskuul gaal oo uusan gelinna male. Wuxuu markaasaa cunugii xoogaha Ilaahay baa waxbaa kusoo duxay. Markaasuu yidhi, "Iigu yeera aabba." Aabbana waa mashquul. Markaasuu odagii ordaaya, "Khayr aabba, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Aabba, waa dhimanaya ani." Mi aabba, dhakhtar, dhakhtar mayuu yiri, "Aabba, ku kaada, waa dhiman rabaa aniga, anaa is og," buu yiri. "Aabba, tan waa tii iigu dambaysay ee hal xab ii yeer, sanduuqa shahaadooyinka ku jiro oo dhan aabba inta ii soo dhigay." Markaasaa la yidhi, "Maxaa dhacay aabbo?" Wuxuu yidhi, "Aabba, soo ma ogid qabriga marka la galo su'aala Munkar iyo Nakiir ayaa taagan, waa la isweydiin, soo ma ogid? Marka laga baxee halkaa la tagay Ilaahay hortii su'aalaa jira, soo ma ogid? Haa. Maxaan dhahayaa marka la weydiiyo cimrigaaga iyo dhalinyaronimadaada maxaad ku lumisay? Aada u fiirsada, wallahi uma wallahi, cagaha maalinka qiyaame midkiina cagaha maalinka dhulkaa ka qaadi maayo oo meelna aadi maayo ilaa la weydiiyo afar su'aal. Waxaa ka mid ah cimrigaaga iyo dhalinyaronimadaada, maalkaaga iyo cilmigaaga. Wuxuu yidhi, "Dhalinyarnimadeydii maxaan ku lumiyey? Waktigaygii maxaan ku lumiyey? Maxaan ku jawaabaa Munkar iyo Nakiir? Maxaan ku dhahaa? Waa inaan intaan soo qaado aan dhahaa 35 shahaado ya waa kuwaana cilmigaygii, waktigaygii waxaan ku lumiyey. Waa master, waa degree, waa PhD, waa tukale import export, waa kuwaana shahaadooyinkan, waktigaygii intaanan ku lumiyey, waa inaan isdifaacaa." Odagii markaasaa Ilaahay wax dareensiiyey, wuu iska ooyey. Wuxuu ogaaday wiilkan inaanu u diyaarinin gurigiisii dhabta ahaa, inuu ku lumiyey adduunyo uu ka tegaayo. Sanduuqan waa laga tegayaa, 30 sano wixii la baranayay meesha lagu dhaafayaa, mana uunan ku shaqaysanin, kama uunan dhergin. Warma adduunyaa laga dhergaa? Lagama dhergaa adduunyo. PhD mahane 10 qabo, madaxweynaha miyuu dhergaaya kula tahay? Maalqabeennada ma dhergaaya? Ma dherg ma jirto, tan lagama dhergo. Nin baa lii sheegay Nairobi ninka ugu taajirsana adduunka, meeluuna guri ku lahayn male, waa yeel ah. Wiil dhalinyaro wuxuu leeyahay, waxaan wada fadhiisanay makhaayad ku taala Nairobi. Annagii, wuxuu yidhi, jeebkeena inta aan ku wadanay keli ayaan lacag haysanaa, wax nooga dambeeya male, laakiin hilbe iyo caano, casiiro, cabitaano miskaa soo buuxsanay. Ninkii maalqabeenka ahaa, bilyoneerka ahaa, muxuu dalbaday mataqaanaa? Waana da, waa 70 jir. Muxuu dalbaday? Wuxuu yidhi, "Adeerow, bariis cad iyo in yar oo baraxa ii keena." Waa in yar oo baraxa iyo bariis cad. Waa sidaas adduunyada. Weliba intaa hadday ku siiso, wallaahi bilah, way ku naxariisatay. Qaar ayna siinin baa adduunyadan. Waxa waaye addoon baad u noqonaysaa adduunka markaad aadid, laakiin aakhiro markaad aadid, wallaahi, wallaahi, waa lagu adeegayaa, adaa lagu adeegaya. Madaaristaas waa haddii waxaad baranaysa diini uu yahay, xoogga aad saartid diinigaas, wallaahi diintu way ku adeegaysaa, aday ku dhowraysaa, aday ku ilaalinaysaa, aday ku qurxinaysaa, adduunkana kaaga hari mayso. Bal haddaad wafi noqotid, haddaad wafi noqotid oo ixsaan aad samaysid adduunka intaad ku nooshahay, diinta aad garab fiican siisid oo diintaad u adeegtid, wallaahi wax waafi noqda oo gacanta macaan celiya Ama gacanta wanaagsan celiya diinta ugu habboon. Kaama tegayso. Markaad dhimatid oo wax walba ay kaa haraan, qabrigay kula gelaysaa, bal waxay kaa celinaysaa su-aalaha Munkar iyo Nakiir. Maxay samaynaysaa diinta, mataqaanaa? Gacmo furan bay kugu soo dhaweynaysaa. Qabrigaas marka qofka la gelinayo diiniga ah, ku dhaqmayay, mu'minka ah, marka qabriga la gelinayo, qabriga labada mitir aad aragteen ciriiriga ah, wallaahi isaga ciriiri uma ah. Wax ugu horeeya kusoo dhaweeya, laab furan, gacmo furan kugu soo dhaweeya waa qabriga. Wuxuu qabrigu ballaaranayaa ishaadu inta ay aragto oo dhan walba ah ayuu ballaaranaya. Yaa ballaariyey? Diintii. Cashan adaa diinta xoojiyey, adaa waktigaagii siiyey macaahidda diinta ah, adaa har iyo habeen aakhiro qalbigaagu ku weynaa. Maxay samayntaa? Qabrigiibaa waasac noqonaya, markaasaa lagu soo dhaweynaya, markaasaa waxaa imanaya haddana malaa'igtii oo qurux badan, su-aalihii baa Ilaahay fududaynaya, wuu ku sugayaa Ilaah. Kadib baa haddana qabrigii, kadib baa haddana waxaa lagu furaaya maxay? Jannadii ayaa lagu furaaya, lagaaga labisaya. Waa diintii waxaa kuu labisaya, waa lagu labisaya, waa lagu goglaaya, albaab baa lagaaga furaaya. Markaa waxaasoo dhan diin u kaalay. Kii adduunyada iyo meelaha maaragtay khaladka ah waqtigiisii ku lumiyey, wixii aad ku daashay adoonan dheefsanin bay kaa haraayaan. Gurigaa wuu ku raacaya, shaqada wuu ku raacaysa, shahaadada wuu ku raacay, laakiin diinta waa ku raacaysaa. Waxa aan rabo marka inaan baraarujiyo waxa waaye waa diintan. Waa waxaad joogtaan, wallahi goobtii lagu baranayay baad joogtaan. Waqtiyadii hadda la furaayey ee la bilaabayey ama la isqoray, laisdiyaarinay waa dhowdahay, soo maa shucay? Way dhowdahay. Maanta wax ka dambeeya hadduu Ilaahay yidhaahdo. War haddii ay jiraan macallimiin diyaar idiin ah oo ilmahoodii daayey, guryahoodii ka soo tegey, ilmihiina inay wax baraan, uurkooda diin geliyaan diyaar u ah, maxaa ku diidaysaa? Soo diyaar uma hidin? Soo diyaar looma aha? Eeg, rasuulkaa u duceynaaya dadka ahlu diinka ah ee diinta baranaya. Waa ka uu dhahayo rasuul sal alay slam: "Nadara Allahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xataa yuballigahu." Allah nuuriyo gabar, Allah nuuriyo gurigeeda, Allah nuuriyo uurkeeda, Allah nuuriyo ilmaheeda, Allah nuuriyo mustaqbalkeeda. Waa kee ruuxu u ducaynayo xabiib salawaatu llahi wasalaamu calayh? Imra'an samica mina xadiidan, diin bartay, xadiis, aayad, xikmad, fiqhi, akhlaaq, wax uu naga bartay, madrasatu Maxamed ka bartay, macad ka bartay. Markuu bartay, samica mina xadiida faxafidahu, haddana xifdiyey, ilaaliyey, ku dhaqmay, hayay, xataa yuballigahu, ilaa uu gaarsiiyo oo uu gudbiyo. Ilaa eeg, adduunyadan inaad bixisid ma aha, ma kuma ogola, laakiin cilmiga markay way ku naaqusaysaa. Qof adduunyada tacbayana ma rabo inuu bixiyo, inay u korodho buu rabaa oo uu kaydiyo, golonkii laabta u gashto. Laakiin kan waxaa nala barayaa, eeg, wixii aad baratay waxay ku koraayaan oo ay ku fidaayaan kuna badanayaan waa maxay? Nafaqaynta aada nafaqaynaysa. Balliquu canii walow hal aaya. Qof yaqaana muxuu gudbin karaa? Haddana gaarsii baa lagu yihahda. Faham, ku dhaqan, walaalkaa la jecelo, maadaama ay ku anfacday adiga inaad gudbiso. Marka waxa laidin diyaarinaya mataqaanaa idinka? Macadkan wuxuu idin diyaarinaya inaan fahnaa rabaa. Waxaa laidin diyaarinayaa waa wax uurkiina yaa marka hore nooleynaya. Qofkaan shay diina ku jira uurkiisa waa guri kharaaba, soo lama dhihin? Ya haddaad Nairobi University iyo Kenyatta iyo wax walba wallaahi aad ka soo baxdid, laakiin shay diina uurkaaga uusan ku jirin, guri kharaaba tahay. Soo ma ogtahay? Waxba ku anfici mayaan, laakiin waxaa ku anfacaya. Eeg, hadda Gaarisa maraan tegay, iskuulaadkii oo dhan integrated a laga wada dhigay. Waxaa la ogaaday inaan laga maarmin diinta, maadooyinkii diinta lagu wada daray iskuulladii o dhan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa gacanta midig inay noqdaan waxa u badan iskuullada in lagu bartaa diin inay noqoto, taasaa asal ah. Marka maxaa loo baahan yahay? Eeg, qof intuu qabtay, ku dhaqmay, gudbiyey, haddana Ilaahay ha nuuriyo ayuu leeyahay. Ducada rasuulka ma la aqbalaya mise la aqbali maayo? Haddaad aragtaan dad ducaad ah Oo diintii fidinaya qurux badan, aada loo jecel yahay, aan la yaabina duca rasuulay qabaa. Wallahi duca waalid keliya ma aha, abadan duca waalid maaha. Rasuulka hortood u duceeyey, bal Ilaahay baa hortood jeclaaday. Ilaahay baa jeclaaday, sababtoo ah eeg waa ku dhahayo dadka samada inta joogta, dhulalka jooga, waa toddobada ah, xata annamlata fi juxriha wa xata alxuut layusalluuna calaa mucallimi innaasi alkhayr. Waa samaawaadka khalaa'iqda ku nool iyo dhulalka inta ku nool. Markaasaa haddana waxaa lagu maqashiinayaa khalaa'iqda kooda u yar iyo kooda u weyn. Quraanjada u yar, xuudkaana u weyn oo nibiriga ah ayaa u weyn. Kuwaan Allaha ka yeelee waxay duca u weydiinayaan, raxmad iyo dembi dhaaf ay u weydiinayaan Ilaahay hee ninka khayrka dadka baraaya. Waxaasaa lagula rabaa. Diintu waxay rabtaa dadka culimadan ay doonayaan in intaasoo dhan ay idiin duceeyaan. Maha hooye aabi iyo masaajid yaroo lagaaga duceeyey iyo maya, waa inta Ilaahay ka soo hadhay oo idil, xata annamlata fii juxriha wa xata alxuut ayaa kuu duceynaya. Ilahay baan kuu dhaashay, malaa'igta ducadeeda ma la soo celiyaa? Xayawaanaadka ducadooda ma la soo celiyaa? Dembi ma laha, lama soo celinayo. Ha, lama soo celinayo abadan. Maadaama aanan la soo celinaynin, ducadaas inaad heshaan. Qofka caaqilka ah wuxuu ku dadaalaa siduu ducada u heli lahaa. Cilmiga, walaalayaal, Ilaahay ma simin dadka wax yaqaana iyo dadka aanan wax aqoonin. Marka aayaddaas ay leedahay ma siman yihiin dadka wax yaqaana iyo dadka kale, ama uu leeyahay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa la siiyey cilmiga darajaad ayay kuwa kale mu'miniinta dheer yihiin. Cilmigaas ha u malaynin cilmi adduunyo ma ahay, waa cilmi diini ah. Kan wuu ka hadaya cilmiga adduunyo keliya wuxuu ka fiican yahay maxay? Jahliguu ka fiican yahay. Intaad jahli ku jiri lahayd, inaad bal un hal hal ku dar aada baratid, cilmi quraanji aad iska baratid, ya waa oo aad xoolahaaga xalaasha ku raadsatid, wax dhiba male. Laakiin qofka mu'minka waa inuu hami yeeshaa weyn, ha hami weyn. Xafiis in lagu fariisiyo, madaxweyne in lagaa dhiga hami ma aha. Qofka mu'minka hamigiisa ma aha inaad noqotid maaragtaa agaasime, maareeye, maamule, ma aha hamiga qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka waa ka dheeryahay hamigiisa, aad buu uga weyn yahay hamigiisa. Waa ka u dhahayo xabiib salawatu wasalaamu calayh, qofkii hamigiisu uu noqdo aakhiro, aakhiro uu ku weyn tahay. Aakhiro wuxuu baranaya, aakhiro wax maiga anfacaya hadalkan, aakhiro maxaa lagu qaban doonaa, kan may dhibi doonaa, aakhiro uu ku wen yahay uurkiisa. Maxaa la yidhi? Eeg, Ilaahay wuxuu yeelaa indhaha ee qalbigu wuxuu u geliyaa hani.